Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, waxa ayna la mid tahay 29-ka bisha Jamaadul Aakhir ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay ku jiraan shir, shirkaasi oo ku saabsan in weerar muddo hal saac kadib lagu qaadi doono waddanka Yemen, qaybta ay markaasi ay haystaan Xuutiyiinta, iyadoo markaasi dowladda waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska ay shirkan ay ku wada jiraan iyo cabinetka, waa golaha wasiirada ee waddankan Britain, lana filayo in saacadaha fooda nagu soo haya lagu dhawaaqo in weerarkaasi la fulin doono. Badda Cas ayaad moodaa xaaladeedu inay aad iyo aad ay u kacayso, ayna aada u adag tahay. Daawadayaal, sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska waxaa aad iyo aad looga hadlayaa post officeyo xili fog la xiray, kadib markii shirkadda lagu magacaabo Futsi oo kombyuutarada soo saaraan ayay mistake ay sameeyeen loo xiray dad badan oo markaa post officeyadaasi lahaa, qaarna markaasi u shaqaynayeen. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa dhanka arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga furay safaarad, safaaradaasi oo runtii waxyaabo badan ay bulshada ay kaga baahan yihiin, iyagana waxyaabo badan looga baahan yahay. Waxaan doonaynaa in habeenkan caawa aan diiradda aan saarno bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, maxaa looga baahan yahay in aan waxweyn aan ka ogaano. Waa safaaradda ay Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada London. Daawadeel, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhowaan fooda nuursay. Habeenkan caawa waa 29 Jamaadul Aakhir, islamarkaasina bisha Rajab ayaa noo bilaaban doonta. Rajab waxaa ku xiga Shacbaan, kadibna bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaan idin diyaarinay baagejiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, bisha oo idil waa 30-ka maalmoode. Qofkii markaasi doonaya in 10-ka ugu dambeeyo uu halkaasi kusoo cibaadaystana, baagajkeena waa uu ka mid yahay. Arrimahaasi iyo waxa aan diiradda aan saari doonaa.
Carruurtii agoonta ee bisha barakaysan ee Ramadaan mar waliba aan kaalmada gaarsiin jirnay. Waa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xaaladda caalamka haatan ayaad waxaad moodaa dhankaasi iyo colaaddu in ay sii yara kordhayso, iyadoo markaasi 3dii bilood ee ugu dambeeyey Israa'il iyo Gaza ay colaad weyn ugu ka taagnaa, halkaasi aad moodo in inta badan Gaza ay burburtay, ugu yaraanna 2000 in ka badan oo qofood ay ku geeriyoodeen, ayna caruur ay u badan yihiin. Arrintan waxa ay saameyn weyn ay markaasi ay ku yeelatay Badda Cas oo ay markaasi ay maraan maraakiibta ugu waaweyn ee caalamka. Kabinetka dowladda waddankan Ingiriiska ayaa saacadda aan idil hadlayo oo 8:23 waqtiga magaalada London, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu shir uu kula jiraa golihiisa wasiirada, iyagoo markaasi la doonayo in ay go-aan deg deg ay ka soo saaraan in weeraro dhanka cirka ah lagu qaado waddanka Yemen, siiba qaybta ay degan yihiin Xuutiyiinta. Arrintani warka degdega ah ayaad moodaa in dad badan oo caalamka ay isha si gaar ay ugu hayaan. Weerarada lagu qaadi doono Xuutiyiintu maxay soo kordhin doonaan? Badda Casna maxay ka bedeli doonaan? Waayo, kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro kala duwan ay ku qaadeen maraakiib kuwa xamuulka ah oo markaasi la doonayay inay iskaga gooshaan ilaa iyo marinka Suways ee waddanka Masar. Badda Cas waxaa istaraatiiji weyn ay u tahay caalamka oo idil, iyadoo wadamada waddankan Britain uu ka mid yahay iyo kuwa kale ee caalamka maraakiibtooda waaweyn ee alaabta qaada ay markaasi soo maraan qadkaasi Yemen iyo Jabuuti u dhexeeya, kadibna ay kanaalka Suways halkaasi ay ka gudbaan. Maraakiibta alaabta kasoo qaada Chinaha iyo ilaa wadamada kale ee Far Eastiga ayaa waxa ay Yurub kusoo gaaraan muddo 11 maalmood oo keliya. Laakiinse haatan ilaa iyo ay Yemeniyiintu ay bilaabeen, siiba Xuutiyiinta, weerarka ay maraakiibta ay ku qaadayaan, ayaa maraakiibta batroolka waxa ay bilaabeen in ay kusoo wareegsadaan qaaradda Afrika, qaybtaas hore Soomaaliya, South Africa, Kenya, dhulkaasi inay soo maraan, korna ay kasoo galaan badweynta Basifiga, kadibna ay England ay ku imaan karaan muddo 35 ilaa 36 maalmood ah. Konteynerkii ku imaan jiray ilaa iyo 1500 oo pound haatan waxa uu marayaa ilaa iyo 3800 oo poundka lacagta waddankan Britain, oo aad moodo in uu double noqday. Alaabtii lagu wadana waxa ay noqonaysaa in ay double ay ku iibiyaan dukaamada iyo shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain, caalamka intiisa kale iskabadaa oo ay qaaradda Yurub ay markaasi ugu horeeyaan. Marka kanalkani lasoo gudbayo ee Yemen iyo Jabuuti u dhexeeyay dhulkaasi Soomaaliya qaybta kore ayaa waxaa laga yaabaa inay colaada ay ka bilaabatay, islamarkaasina saacadaha fooda nagu soo haya ay dhici karto in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ciidamada militariga ah, siiba kuwa maraakiibta hubka waaweyn sita, ay weeraro ay ku qaadaan qaybta ay Xuutiyiinta ay ka degan yihiin Yemen. Arrintani wuxuu kusoo kordhaa qeybabka ugu dambeeya ee wararkeena ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Laakiinse Badda Cas ayaad moodaa xaaladeedu inay aada u kacsan tahay, Yemenna ay u badan tahay in Maraykanka iyo wadamo kale ee xuluf ay yihiin, ay Ingiriiska ay ka mid yihiin, ee habeenkan caawa ay weerar ku qaadaan waddanka Yemen. Gantaalada ay isticmaalayaan ayaa 1 milyan kor u dhaafaya, halka ee drone-yada ay isticmaalayaan Xuutiyiinta Yemantana halkii xabo lagu sameeyo ilaa iyo $350 oo doolarka waddanka Maraykanka. Waa dareemi kartaa, gantaal kale uu garaacaya waa 1 million, wax soo ataagayana waa 300 oo doolarka waddanka Maraykanka. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararkii waddankan Britain iyo kuwa dibadda, muddooyinkii ugu dambeeyey saxaafadda waddankan Britain waxaa aad iyo aad u hareeyey post office-yada oo xili fog ay dhacday in dad badan oo markaas u shaqeeya ay shaqadii lumiyeen. Shaqooyinka waxay ku lumiyeen kadib markii aaladda kombyuutarka ee xilligaasi ay ku shaqeynayeen shirkadda soo saarta ee lagu magacaabo Fujitsu ay shaaca ay ka qaadeen ee Jaban in mistake dhanka kombyuutarka uu keenay in dowladdu uu shaki weyn uu ka galo in lacago la dhunsado, taasina ay keentay in xabsiyada la dhigo Qaar badan oo ka mid ah dadkii post office-yada u shaqaynaya, siiba managementiga, dadkaas oo markaas soo dhumiyey guryihii ay deganaayeen, sida mortgageka, noloshooda dhan mugdi galay, isla markaasina aakhirkii la ogaaday in qalad dhanka kombyuutarka oo jira darteeda ay dhacday in lacagahaasi systemka laga waayo, laakiinse lacagta sideedaba ay markaasi ay ku jirtay akoonka dowladda waddankan Britain. Madaxii sare ee xilligaas haystay, islamarkaasina ku guulaysatay bilad ay dhiibto boqorada waddankan Britain oo haatan uu boqorka u dhiibo, ayaa dib looga qaaday ama laga xayuubiyey kadib markii la ogaaday, iyadoonan hubsanin, in ay xabsiga ay dhigtay boqolaal ka mid ah dadkii boostadaasi lahaayeen. Taasina ay haatan keentay in dowladda Rishi Sunak ay ku dhawaaqaan in ay magdhow ay siinayaan. Magdhowgaani ayaa waxaa ugu yar ilaa iyo 75,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiinse dadkaasi shaqooyinka ku waayay, guryahoodana inta badan dib ay ugu noqdeen bangiyadii ay lahaayeen, oo haatan noloshooda ay runtii aad u liidato, qaar badanna ay ku xanuunsadeen ilaa xilligaasi, ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsaneyn habka ay wax u socdaan. Islamarkaasina dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay sheegeen in dadkaasi magdhow la siin doono. Daawadayaal, wararka national and international news waxaan kusoo gabagabeynayaa qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo sitimaanka fooda nagu sahayo waddankani inuu qabo ba'an uu ka jiri doono. Qabowga ayaad waxaad moodaa inuu aada u ba'an yahay. Qabowgan ayaa waxa uu yahay kan inta badan dhibaatooyin ku reeba ama raad ku reeba dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankan Britain. Qabowga ayaa sidiisaba waxa uu yahay xilliga durayga ama hergabka, qof waliba sida u yaqaano, uu waddankan aada u badan yahay. Waayeelada ayaa waxa ay yihiin ilaa xilligii COVID ka horba xilliga qaboobaha inuu dad badan uu ku laayo hergabka waddankan Britain. Sababta wax kalmaa, qofkii oo tabartiisa aada u liidato, islamarkaasina yara xanuunsanaya, ayaa durayga uu ku dhacaya. Kadibna dee waqtigii baa dhammaadayo, waxaa dhici karta inuu sidaas uu ku geeriyoodo. Waa waayeelada inta badan, inta ay dhalinyaradu iyo dadka da'da yarna ay u adkaysan karaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay dowladda ay si gaar ah ay mar waliba ay muddooyinkii dambe ay kaga hadlaan xaaladda qabowga ee ka jirta waddankan Britain. Dhowrkii habeen ugu dambeeyay ayaad moodaa in qabowga guryaha ka jira uu aada u liito, carruurtan ay u baahan yihiin ilaa iyo saacado badan in ay heaterka isticmaalaan. Batroolkii cirka ayuu isku shareeray kadib markii marinkaasi ay soo mari jireen Baabalmandab ee waddanka Jabuuti u dhexeeya Yemen, maraakiibtii batroolka soo qaadi jiray ay markaasi jid dheer ay haatan ay soo marayaan. Laakiinse qiimaha batroolka iyo gaaska dabiiciga la isticmaalay ee waddankani ayaa shirkadaha waxay ku dareen ilaa iyo 5% haatan. Waxay inu badan tahay hadday xaaladdu sidaan u jirto, islamarkaasina weerarka la filayo in saacadaha fooda nagu haya lagu qaado waddanka Yemen, ayaa dhici karta in xaaladaasi ay aad aad ay bulshada waddankani Britain u saameyn doonto, siiba dhanka energyga. Dowladda marka waxa ay sheegtay in kaalmada ay markasta ay siinayso, siiba dhanka korontada, ay wax weyn ay ka eegi doonaan. Rishi Sunak ayaa waxa uu ku dhawaaqay, isagoo bilaabay ololeynta doorashada, in dhanka energyga ay u badan tahay in dhowaan bulshada ku nool waddankan Ingiriiska wax uun la soo gaarsiiyo.